Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ugu waaweyn Qaramada Midoobey oo guddi qiimeyn ah u dirtay magaalada Hargeysa si ay ula socdaan xaaladaha Somaliland. Xogta waxa ka socda magaalada Hargeysa oo la ogaaday, dhowr qodob oo guddigaasi ay ka shaqeynayaan, tallaabooyinka waaweyn ee la qaadayo, iyo Ciro oo mar kale tallaabadaasi ay u noqonayso mid libin siyaasadeed uu ku helayo. Wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinkaasi la xiriiraya, akhbaaraad kale ayaa daawan doontaan oo si gaara ula xiriira caalamka oo intiisa badan go-aan rasmiya ka gaaraya Somaliland. Balse si aan faahfaahinta u gudagalna, marka hore waxaan kaa dalbanayaa muuqaalkan inaad noo sheergarayso, leeg saarto, meel fog gaarsiya, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furagan baleelka digniinta si wararkeena ay kuusoo gaaraan. Qaybta hoosan aragtida makfaalada commentigaaga inoogu reeb fikirkaaga si aad uga mid noqoto saaxiibada mar walbana la socdana barteenan rukumo oo si gaara isha ugu haya. Waa hagaag, aan ku bilowno. Guddi ka socda Qaramada Midoobey ayaa waxa ay markaasi tageen magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay markaasi u direen Qaramada Midoobey, iyada oo ay si gaara u qaadayaan tallaabooyin waaweyn oo culus oo la sheegay in guddigu ay markaasi u qaadayaan tallaabadaasi si deg deg ah, iyada oo ay kaga hortegayaan qorshaha socda iyo xaaladaha kala duwan ee la xiriira dhacdooyinka waaweyn ee sida gaarka ah markaasi ula xiriirta tallaabooyinkaasi la qaadayo. Waxaa markaasi ay tallaabadani tahay mid ka mid ah kuwii ugu waaweynaa ee saacadihii ugu dambeeyey lasoo wariyey in Qaramada Midoobey ay qaadeen, taa oo ka dhigan in ay markaasi ku dhawaaqayaan si gaar ah ama tallaabooyin ah si culusna markaasi loogaga jawaabayo. Waxaa wararka soo baxaya ay sheegayaan in markaasi tallaabadani ay abuurtay xaalado kale oo guddigaasi ay ku qiimeynayaan Somaliland. Guddigan oo ka socda Qaramada Midoobey ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa lasoo warinayay in ay markaasi qaadayeen tallaabooyin loo soo idmaday qaadisteeda, kadib markii ay si gooni ah isha ugu hayeen xaaladahan, waxaana ay markaa soo dhaweyn la kulmeen oo Somaliland ay kusoo dhaweysay deegaanadaasi, iyada oo si gaar ah loo qaaday tallaabooyin waaweyn. Haddana wararka soo baxaya waxa ay muujinayaan in ay markaasi guddigu ay qiimeyn doonaan tallaabooyinkan deg dega ah iyo dhacdadan sida gaarka ah markaasi ula xiriirta arrimahan, sidoo kalena ay uga jawaabayaan xaaladahan taagan iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee dhacdadan la xiriirta. Guddigan qiimeynta ah ayaa waxa ay ka warbixin doonaan Somaliland iyo xaaladaheeda guud, iyo in xilligan la joogo xilligii rasmiga ahaa ee lagu dhawaaqi lahaa, iyada oo ay markaasi bixin doonaan go-aan rasmi ah oo ay Qaramada Midoobey ku qiimeyn doonto arrinka Somaliland iyo go-aanka rasmiga ah ee laga gaarayo. Marka la eego sida ay wax u socdaanna, taasi waxay kasii dhigaysaa mid xaaladan go-aan rasmi ah lagaga gaarayo oo lagu dhawaaqayo. Iyada oo ay hadda socdaan xaalado kala duwan, haddana waxay soo taraya go-aanada rasmiga ah ee la gaari doono, waxaana Qaramada Midoobey ay markaasi ku dhawaaqayaan tallaabadii ugu weyneed ee la xiriirta arrinkaasi oo loo arko inuu yahay mid ka mid ah go-aanada ugu waaweyn ee xilligan taagan. Qiimeyntan guddiga ay sameyn doonaan ee Qaramada Midoobey hadda ka socda ayaa waxaa ugu waaweyn, sida xogaha hordhaca la helayo, inay qiimeyn doonaan madaarada ku yaala gudaha Somaliland, inay qiimeyn doonaan sidoo kale horumarada amniga iyo bilicda Somaliland, in xilligan ay u qalanto in si rasmiya aqoonsiga loo siiyo, si guddigan marka ay ka laabtaan magaalada Hargeysa ay xubnihii soo diray ee uu ugu horeeyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ay dib ugu celin doonaan akhbaaraadka rasmiga ah ee Somaliland iyo halka ay wax marayaan. Sida markaasi go-aanada rasmiga loo gaarayo ayaana wararku ay sheegayaan in halkaasi lagaga dhawaaqi doono oo ay xoguhu tibaaxayaan in si gooni ah loo gaari doono go-aan.
Rasmi ah oo ku aadan arrinkan iyo tallaabada ay qaadi doonaan. Xogaha aynu helayno hadda waxay sheegayaan in Qaramada Midoobay ay muddooyinkii ugu dambeysay wadeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo arrinkan la xiriira iyo go-aano rasmiya oo tallaabadan laga gaarayo, iyada oo la waday qorshihii ugu dambeeyey ama ugu cuslaa ee la xiriira tallaabadaasi. Waxaana la rumaysan yahay in dhaqdhaqaaqyadani loo qaaday dhowr arrimood darteed oo ay si gaara u qaadeen dhinacyadan kala duwan. Qorshahan xooggan ee socda ayaana u muuqanaysa hadda inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee la xiriira tallaabooyinkan taagan ee dhacdooyinka waaweyn muddooyinkii ugu dambeeyey soo tarayana ku lug lahaa arrinkan. Waxaa wararka soo baxaya ay sheegayaan in ay tallaabadani ee markaasi la xiriirto arrimahan ay abuureen xaalado kala duwan ee sidoo kale keenay in si deg deg ah loogaga jawaabo marxaladahan taagan. Waxa ay Qaramada Midoobey ay ku dhawaaqi doonaan in si deg deg ah ay markaasi u qaadaan dhaqdhaqaaqyadan, waxaana sidoo kale ay u muuqataa tallaabadan tii ugu weyneed ee go-aan rasmiga looga gaari doono arrimahan taagan ee dhacdooyinka waaweyn abuuray muddooyinka ugu dambeeyeyna go-aanada laga gaarayay. Iyada oo ay taasi jirto ayaa haddana wararka soo baxaya ee soo taraya waxa ay muujinayaan in la qaadayo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee looga jawaabayo arrimaha hadda taagan. Somaliland waxay ku dhawaaqaysaa tallaabo culus oo deg deg ah iyo in Qaramada Midoobay xilligan ay ka heleen libin siyaasadeed oo arrinkan loogu dhawaaqayo bannaankana la keenayo marka la eego sida ay wax u socdaan. Xaaladaasina waxay abuurtay in ay markaasi ka dhigtay xaaladii ugu cuslayd ee lagaga gudbayo marxaladaha guud ee taagan oo arrinkan la xiriira. Waxa ay wararku sheegayaan hadda in la qaadayo tallaabadii ugu weyneed ee la xiriirta dhacdooyinkan waaweyn ee taagan, qorshahan sida gaarka ah markaasi ula xiriira tallaabooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyadan arrimahan kala duwan ee socday muddooyinkii ugu dambeeyey oo ay markaasi isu soo tarayeen wararka la xiriira dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ee la xiriira arrimahan hadda taagan. Xogaha aynu helayno waxa ay markaasi sheegayaan in la qaadayo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee dhacdooyinkan sida gaarka ah markaasi u quseeya. Guddigan ayaana kulamo qiimeyn ah waxay ka wadaan gudaha magaalada Hargeysa, waxaana ay markaasi la ballansan yihiin dhinacyada kala duwan ee Somaliland, iyada oo la kulmi doona xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, odayaasha dhaqanka, waxgaradka deegaanka, aqoon-yahanka, iyo sidoo kale waxa ay la kulmi doonaan oo ay dheydheyn ku sameyn doonaan horumarada deegaanada Somaliland ka socda gudaheeda iyo tallaabooyinka rasmiga ah ee la qaadayo oo arrinkan ay markaasi ku dabaqi doonaan, iyaga oo go-aan rasmi ah ka gaari doona sida laga yeelayo arrimaha hadda taagan ee isjiijiidka badan abuuray. Xaaladaasi oo lagu tilmaami karoba inay hadda tahay mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn ama ugu culus ee taagan ee xalka waara laga gaarayo, iyada oo lagu dabaqayo marxaladihii ugu dambeeyey ee taagnaa saacadihii lasoo dhaafay oo la rumaysan yahay inay yihiin kuwo culus oo waaweyn oo abuuray xaalado kala duwan. Somalilandna ay markaasi hadda kaga gudbayso dhammaan marxaladahaasi oo xaalado kala duwan ahaa in ay qaadi doonaan libin siyaasadeed oo markaasi guul u dhiganta oo ay ka helayaan hadda mid ka mid a garbaha siyaasadeed ee taagan ee sida gaarka ah markaasi u quseeya oo dhacdooyinkan sida degdega ah loogaga jawaabayo ee ka dhigan in qorshahani uu hirgalo ay macluumaadkii ugu dambeeyey la helayana ay tibaaxayaan. Waxaa Somaliland hadda ay ku dhawaaqayaan go-aankii ugu dambeeyey ee arrinkan la xiriira, waxaana tallaabooyinkan oo la dardargelinayo ay yihiin kuwo issoo tarayay maalmihii lasoo dhaafay oo si gaara waxay u muuqataa hadda in looga qaadayo tallaabooyinkan. Guddigan ka socda Qaramada Midoobey ee qiimeynta ah ayaa wada dhowr arrimood oo ay qiimeyn doonaan. Arrimaha la qiimeynayo ayaana waxa ugu waaweyn in ay markaasi guddigu qiimeyn guud ku sameyn doonaan dhacdooyinka Somaliland ee caalamka uu isha ku hayo, sidoo kale in maareynta dhanka maaliyadda, dhismaha garoomada diyaaradaha ku yaala Dekada Berbera iyo meelo kale ayay qiimeyn doonaan, waxaana ay sidoo kale macluumaad ka dhageysan doonaan xildhibaano iyo mas-uuliyiin ajaanib ah oo la sheegay muddooyinkii ugu dambeeyey in ay markaasi wadeen macluumaadka iyo arrimaha la xiriira in dunida ay gaarsiiyaan ama dowladaha waaweyn ee caalamka ay gaarsiiyaan aqoonsiga Somaliland, iyaga oo weliba shafka u garaacday in tallaabadaasi ay qaadayaan, meel kastana ay geenayaan si loo dhaqangeliyo oo loo qaado tallaabooyinka lagu taageerayo Somaliland ee arrinkan la xiriira. Si gaar ah wararka hadda soo baxaya waxa ay sheegayaan in Somaliland ay markaasi helayso mar kale fursad weyn oo ay tartan adag kula geli doonto dhinacyadii ay ishayeen ee loolanka xoogan uu u dhexeeyey, sida xukuumadda Muqdisho, tan Jabuuti iyo weliba midda Addis Ababa ee Abiy Axmed uu hogaamiyo, oo muddooyinkii ugu dambeeyey wejigabax siyaasadeed uu u dhexeeyey. La rumaysan yahay sidoo kale hadda inay abuuri doonto xaalad kale oo keenaysa in go-aan rasmiya ay gaaraan, sidoo kalena hadda lagu dhawaaqayo in si deg dega loogaga jawaabayo xaaladaha si guud ee taagan, iyada oo ay wararka soo baxayaba ay sheegayaan in Somaliland ay si rasmiya u gaari doonto go-aankeeda kama dambeysta ah ee rasmiga ah ee la xiriira in markaasi mas-uuliyiintan iyo wafdigan ee guddiga caalamiga ay ka socda Qaramada Midoobay ee Hargeysa hadda ka wada kulamada kala duwan, Cabdiraxmaan Cirana la ballansan, in go-aanka marka ay gaaraan kulamo soo dhaweyn ah iyo xaflado waaweyn Hargeysa lagu qaban doono. Dowlado waaweyn ayaa taageeradaasi bixinaya oo qeyb ka mid ah raadinaya in libin siyaasadeed laga soo hooyo guulaha iyo wadahadalada socda, iyadoo loo arko tallaabadaasi inay tahay mid ka mid a kuwa ugu waaweyn ee xilligan la rumaysan yahay in la qaadi doono, taasi oo ka dhigan in qorshihii ugu weynaa ama ugu cuslaa ee la xiriirta tallaabooyinkaasi in la qaadayo oo si deg dega markaasi lagu meelmarinayo marka la eego sida ay wax u socdaan. Waxaa si gooniya hadda wararka soo baxaya ay u sheegayaan in la qaadi doono dhaqdhaqaaqyadan oo ah kuwo kala duwan, marxalado kala duwanna abuuray, in ay guddigu ugu dambeyn ku qiimeyn doonaan xaaladaha guud ee taagan, isqabqabsiyadii dhammaaday iyo weliba go-aanka rasmiga ah ee laga gaarayo oo arrinkan ay sare ugu sii qaadayaan, iyaga oo kama dambeysta arrimahan hadda taagan iyo go-aankooda rasmiga soo saari doona marka ay ka laabtaan magaalada Hargeysa, halkaasi oo la filayo in kulamada hadda socda ay gaaraan heerka ugu sarreeya, iyada oo weliba lagu dhawaaqi doono go-aano culus.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Waxaa tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee taagnaa muddooyinkii ugu dambeeyey ay abuureen xaalado kala duwan, hubanti la-aan dhanka hawada la xiriirta, cabsi laga qabo dhibaatooyin ka dhasha arrinkaasi iyo weliba dhacdooyin waaweyn oo tallaabadaasi la xiriirta. Balse waxaa hadda isoo taraya dhaqdhaqaaqyada socda iyo go-aanada kama dambaysta ah ee la gaarayo ee arrinkan la xiriirta. Caalamka ayaana la filayaa inay si toos isugu raacaan tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu dambeeyey, sidoo kalena ah kuwo culus oo laga gaarayo go-aanka kama dambaysta ah ee arrinkan la xiriira. Waxaa sidoo kale tallaabooyinkan la qaadayo ay muujinayaan dhacdooyinkii ugu waaweynaa iyo tallaabooyinkii ugu xooganaa ee soo tarayay tallaabada dhaqdhaqaaqa xoogan abuurtay iyo xaaladda hubanti la-aanta keentay, iyada oo lagu dhawaaqay tallaabadan dhacdooyinkii ugu waaweynaa, dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa iyo qorshaha la xiriira tallaabada kama dambaysta ah ee lagu dhawaaqayo, iyada oo la qorsheeyey in si adag loo qaado tallaabooyinkan. Caalamku waxa ay doonayaan markan inay ka hortagaan qorshayaasha waaweyn ee laysku hayo iyo dhacdooyinka abuuray xaaladaha xasilooni darrada ah ee taagnaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Iyada oo la qaaday tallaabadaasi, haddana waxaa soo taraya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa ee maalmihii ugu dambeeyey taagnaa, iyada oo ay sidoo kale hadda ku dhawaaqeen dhacdadan Dhinacyada kala duwan ee saameynta ay ku yeelanayso oo caalamka ay ka mid yihiin hay-adaha u qaabilsan dhanka hawada, maamulkeeda iyo weliba la socodka hawada ayaa ku dhawaaqay go-aanka ugu dambeeya ee arrinkan la xiriira, iyaga oo bannaanka keenay xogaha tallaabooyinkan quseeya, dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo go-aanka rasmiga ah ee laga gaaraya hadda. Waxaa sidoo kale soo taraya warar kala duwan iyo dhacdooyin kale oo waaweyn oo la xiriira qorshihii ugu weynaa ama ugu cuslaa ee lagu dhawaaqay tan iyo markii dhacdooyinkan ay xoogeysteen, tallaabooyinkuna ay isku soo tarayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Si gaar ah hadda waxaa soo taraya tallaabooyinka culus ee la qaadayo, qorshaha degdega ah ee jawaabta markaasi looga bixinayo, caalamkuna ay hadda ku dhawaaqayaan si ay u hirgeliyaan qorshahooda ugu dambeeya. Haddana waxaa muuqata in la dardargeliyey tallaabadaasi oo noqonaysa tallaabadii ugu weyneed ama ugu cusleed ee lagu dhawaaqo. Waxaa isu soo taraya sidoo kale go-aanadii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee la xiriira arrimahan, iyada oo la qaaday qorsheynta ugu dambeysa iyo tallaabada go-aanka rasmiga ah looga gaarayo dhacdadan taagan, qorshaha ugu dambeeya. Sidoo kale waxaa issoo taraya wararka la xiriira go-aanka ugu dambeeya ee la gaarayo ee arrinkan quseeya ama markaasi ku saabsan. Caalamku waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku dhawaaqayeen go-aano kala duwan, waxaana tani ay qeyb ka tahay tallaabooyinka rasmiga ah ee hadda la gaarayo ee u markaasi tilmaamaysa dhinacyadan kala duwan tallaabadan iyo weliba dhaqdhaqaaqyadan sii xoojisay. Fashil xoogan ayay hadda wajahayaan dhanka hawada dagaalkii ka taagnaa, waxaana dhinacyadu ay markaasi qaadeen tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee arrinkan la xiriiray, iyada oo ay Qaramada Midoobey ku dhawaaqeen go-aanka kama dambaysta ah ee arrintan la xiriirta. Wadamada waaweyn ee caalamka ayaana qorsheynaya in ay go-aan rasmiya gaaraan oo ay markaasi tallaabo qaadaan, taasi oo ka dhigan tallaabo qaadistaasi inay abuuri doonto xaalad markaa Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya ee ku abuuri doonto culeys kale oo hor leh iyo dhaqdhaqaaqyo kale oo lixaadsanaya. Marka la eego sida ay wax u socdaanna, waxa ay taasi kasii dhigi doontaa culeysaadka jira marka laga tago inay abuureyso dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee hadda taagan iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa. Si gaar ah dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey waxaa tallaabooyinka la qaaday ay keeneen dhaqdhaqaaqyo xoogeystay iyo tallaabooyin go-aan gaara lahaa, taasi oo lagu muujiyey inay ahaayeen dhacdadii ugu weyneed ee xogta arrintan la xiriirta, kadib markii dalalka waaweyn ee caalamku ay gaareen go-aanka ugu dambeeya ee la xiriira masiirka arrinkan, iyagoo qarka u saaran in ay si toosa markaasi ula saftaan Somaliland oo la rumaysan yahay inay u qaadi doonaan tallaabooyinkan hadda socda marka la eego oo lasii tixraaco go-aanada ugu dambeeya, iyada oo si gaara loo qaadi doono qorshaha kama dambaysta ah ee arrinkan la xiriirta iyo tallaabooyinka go-aanka rasmiga ah loogu gaarayo, iyada oo la qaaday qorshihii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa iyo weliba go-aanka ugu dambeeya ee rasmiga ah ee tallaabadan looga dhawaaqayo xilligan, go-aanka guudna lagu gaarayo si loo dardargeliyo qorshahan. Waxay abuuri doontaa tani xasilooni iyo weliba dhaqdhaqaaqyo kale oo ka duwanaan doona waxa hadda taagan marka la eego. Culeysaadkanna waxa ay noqon doonaan kuwa meesha ka saara dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee go-aanadan gaaraya. Si gaara waxaa hadda loo soo warinayaa in la qaadi doono tallaabooyinkii ugu waaweynaa iyo dhacdooyinkii ugu xooganaa ee la xiriira arrimahan hadda taagan, sidoo kalena keenaya in culeysaad ka jira iyo dhaqdhaqaaqyada hadda taaganba ay dhammaantoodba meesha ka saari doonaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey, tallaabooyinkii ugu waaweynaa iyo weliba sidoo kale go-aanka rasmiga ah ee hadda la gaarayo oo u muuqda inuu yahay kii ugu weynaa ama ugu cuslaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey go-aan rasmiya ay dhinacyadu ku gaareen, kadib markii la ogaaday in markaasi caalamku intiisa badan hadda uu isku raacayo inay gaaraan go-aan rasmiya oo la xiriira arrinkaasi.